الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan shalay soo bilownay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada lilimaam Ibni Hishaam Alansaari raximah llahu tacaala. Waxaynu shalay soo qaadanay dhowr qodob oo ku saabsanaa muqadimada iyo hordhaca. Muqadimada aynu ka qaadanay muqadimatun bayna yaday alkitaab iyo muqadimada uu sheekhu u qoray kitaabkiisa Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxaynu tilmaannay Qatru Nada wa Balli Sada oo matniga ah, amba almuqadima oo magaca kale ee kitaabkuu leeyahay ah, inay noqonayaan marka la eego jalaalatu hada alimaam, imaamka kitaabka qoray jalaalada uu leeyahay iyo miisaanka cilmigiisu sida uu khasiirka u ahaa, inay taasi tahay shay muujinaya qiimatu almu'alaf, kitaabkan qiimaha iyo sharafta uu yeelanayo. Waxaanay taasi inagu baraarujinaysaa, sheekhu sharaxa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nukat. Nukatkuna waa alfawaa'id almustakhraja bidiqatin, waa alfaadda iyo erayada iyo fawaa'idda lala soo baxay, welibana si ay dhuuxitaan iyo dhugasha ay ku jirtana lagula soo baxay. Taasi dareenka ay kugu ridaysaa waxay noqon in aad adiguna dhugasho u yeelato kitaabka. Waxaanu sheekhu muqadimada hore inoogu tilmaamay sharaxan inuu yahay mid ku filaanaya liman iqtasara calayha, qofka ku gaabsada, laakiin waa qofka fahma ee nukadka iyo fawaa'idda daqiiqa ah hoos ugu dhaadhaca. Waxaynu isku baraarujinaynaa uun ashcaarta uu sheekhu daliishanaya insha allahu tacaala inay laga maarmaan tahay inaynu xifdino, si aynu hadhow istirshaadkooda aynu u fahanno haddii kutubta kale aynugu soo maraan. Ibnu Maaliga sharaxa Ibnu Caqiilka, marka aynu tusaale ahaan alfaadda qeyb ka mida aynu akhrin doono, waana sharaxaynu ictimaadi doono insha allahu tacaala, shawaahidda uu isticmaali doono imaamkaasi, marka aad kutubtan kitaabkan shawaahidda ku taalla aada sii muraajacayso, sidoo kalena aada xifdido, taasi hadhow wax badan bay kaa caawinaysaa insha allahu tacaala. Bismi illaah. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa baabulkelima. Baabulkelima, baabulkelimati, kelmadda baabkii ka warramaya wey. Alkelima, culimada qeyb ka mida waxay horreysiiyaan alkelima, waxayna dambeysiiyaan alkalaam. Culimada qeyb ka mida waxay horreysiiyaan alkalaam, yu'akhiruuna alkelima, kelmadday dib u dhigaan. Walikulli wijhatin, walikulli wijha huwa muwalliiha, qolo kastaana dhinac bay ka eegtay. Man qadama alkelimata cala alkalaam, waxay iyagu ku cileeyeen lianna alkelimata juz-un min alkalaam, waayo kelmaddu waa qeyb ka mida kalaamka. Waaljuz-u muqadamun cala alkulli, shaygu marka uu yahay juz iyo qeyb, jusku waa inuu ka horeeyo shayga kulliga ee dhammayska tira. Waman qadama alkalaama cala alkelima, cidda kalaamka horreysiisay ee ka horreysiisay kelmaddana, iyaguna waxay ka tixgeliyeen lianna alkalaama maqsuudun lidaatihi, waayo kalaamku waa halka loo socdo isagu, maadaama kalaamku uu yahay wixii la isku fahmayey ee lagu takhaatubayey, ee naxwuna uu ka warramaya kalaamka luga alcarabiya, isagu maadaama kalaamku yahay maqsuudun lidaatihi, waxay horreysiiyeen maxay? Kalaamkii bay horreysiiyeen. Sheekha Ibnu Hishaam Alansaari isagu wuxuu horreysiiyey alkelima, kalaamkana dib buu u dhigaya. Maxaawirta inoogu sugan alkelima waxay noqonayaan afar mixwar. Kow, tacriifuha lugatan wa istilaaxan.
Tacriifuhaa in kelmadda la tacriifiyo amba la qeexo xagga marka la eego luuqatan, xagga luuqada, iyo waistilaaxan, xagga eray bixinta. Mixwarka labaadi waxa uu yahay aqsaamuha, kelmadda qaybaha loo qaybinayo min xaysu annawc. Aqsaamuha, kelmadda qaybaha loo qaybinayo min xaysu annawc, marka aynu eegno nooca kelmaddu ay tahay. Kelmaddii nooceedu ma ismiba, ma ficilba, ma xarafba? Isaguna waa qodob labaad buu noqonayaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa dikru calaamaati alismi. Dikru calaamaati alismi, ismigu calaamadaha uu leeyahay, isagana imaamku waa inoo sheegaya. Wa yucrafu bial ayuu inoo odhan doonaa imaamku raximah llahu tacaala. Qodobka afraad wuxuu yahay aqsaamuhu, ay aqsaamu lismi biictibaari alicraabi, biictibaari alicraabi waalbinaa. Aqsaamuhu in la sheego qaybaha uu qaybsamayo magacu amba ismigu biictibaari alicraabi waalbinaa, marka la eego xagga icraabka, maxaa asmaadii mucraba, iyo walbinaa, asmaada maxaa mebni ah oo aanu isbeddel ku dhacaynin. Marka uu dhammeeyo sheekhu aqsaamta iyo qaybaha loo qaybinayo ismiga biictibaari alicraab, xagga icraabka marka aynu eegno, iyo xagga binaaga, waxa uu kadib gudagelayaa ficilka inuu ka warramo, ficilka calaamadihiisa iyo aqsaamtiisa iyo wixii la xidhiidha. Kadib ficilka marka uu dhammeeyana waxa uu gudagelaya maxay? Xarafka iyo wixii la xidhiidha ayuu gudagelaya. Marka qeybta hore waa qeybta waa tacriifuha luqatan waistilaaxan iyo aqsaamuha min xaysu nawc, dikru calaamaati alismi iyo aqsaamuhu, ay aqsaamu lismi biictibaari alicraab walbinaa. Marka aynu eegno, waxaad inoo soo qaadaysaa alkelima. Alkelima xagga istilaaxa iyo erey bixinta nuxaaddu waxay u yaqaanaan waa qowlun mufradun. Qowlun waa wixii lagu dhawaaqay oo mufradun mufrad ah. Wuxuu sheekhu isku dayi doonaa insha allahu tacaala, qowlun waa wixii lagu dhawaaqay, qowlkuu fasiraya, waana allafdu addaalu calaa macnan, waa lafdi lagu dhawaaqay oo macno ku tusinaya. Marka uu qowlka ku tacriifiyo lafdun, allafdu addaalu calaa macnan, ayaa haddana waxa isku dayayaa ereyga allafdu inuu macneeyo. Ereyga allafdu halkuu ku jira? Tacriifka qowlkuu ku jira. Oo qowlku waa maxay? Xagga istilaaxaan waa qowlun mufradun weeye. Marka hore kelmaddu waa maxay? Waa qowlun mufradun. Qowlkiina muxuu noqday? Allafdu addaalu calaa macna. Lafdiguna muxuu noqonayaa? Lafdiga laftiisa ayuu haddana macnaynaya. Lafdigii waa asawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Ereyga alhijaa'iya nusakha qaar waxay qorayaan asawtu almushtamilu calaa bacdi alxuruufi, qolana waxay raacinayaan asawt almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, bimacnaa xuruuftii gaadda alif ilaaya wixii koobsanaya ee laga heli karayo ayaa loo yaqaanaa allafdu. Lafdiga hadda wuxuu u qaybsamayaa, waa halkaynu u soconnee, allafdu wuxuu u qaybsamayaa laba: mid waa mustacmalun, midna waa muhmalun. Lafdigiibaa labadaa u qaybsamaya. Midi wuxuu noqonayaa mustacmalun. Haddii aad maqasho lafdigaasi waa mustacmal, waxaa laga wadaa waa maa lahu macnan, waa wixii macno leh. Zaydun waa lafdi, waana mustacmal, waayo macnuu leeyahy. Zayd haddii aan xagga dambe kaga imaado oo aan qalbi ku samay, maxaa odhanayaa? Days. Oon xagga dambe ka soo akhriyo, days horta waa lafdi oo waxaan ku dhawaaqay, laakiin muxuu noqonayaa? Muhmal buu noqonayaayo macna ku tusin maayo. Marka allafdu waa marna mustacmal buu noqdaa, wixii macno loo dejiye macna ku tusinaya, marna muhmal buu noqdaa, mid aan macno lahayn. Lafdigiina labada eeg. Haddaba markaad tidhaahdo allafdu almustacmalu, lafdigii la isticmaalay, waxaynu fasiray qowlun ayaa allafdu addaalu calaa macna. Lafdigiibaa haddana gooni loo sii fasiraya. Ereyga qowlun Mufradun baa ka dambaysa. Mufradun sheekhu wuxuu ku tacriifinayaa tacriifkii manaadiqada. Qoladan mantiqa, cilmulmantiqa ka warantaa, tacriifka ay mufrad u yaqaanaan buu halkan ku tacriifinaya. Laakiin nuxaaddu waxay mufrad u yaqaanaan wixii hal mar lagu dhawaaqo, wixii hal mar lagu dhawaaqo, mara waaxida wixii lagu dhawaaqa mufrad ayaa la odhanaya. Oo Muxamedun waa mufrad, waayo hal mar baan ku dhawaaqay. Zaydun waa mufrad, hal mar baan ku dhawaaqay. Laakiin manaadiqadu mufradka waxay u yaqaanaan maa laa yadullu juz'uhu calaa juzi macnaah, waa shayga xuruufta uu ka kooban yahay xuruuftaasi aanay ku tusinaynin macnihiisa guud. Maa laa yadullu juz'uhu waa shayga qeybtiisu aanay ku tusinayn. Qaybtana waxaa laga wadaa ajzaadana xuruufta laga wadaa. Waa ka aanay xuruuftiisu ku tusinaynin calaa juz'i macnaahu, macnihiisa qayb ka mid ah. Iminka tusaale ahaan Muxamed, Muxamed ajzaadiisa waa maxay? Waa miimka hore iyo xa'da iyo labada miima isku shadan oo laba xarafa iyo daalka. Marka Muxamed muxuu ka kooban yahay? Ajzaa iyo xuruufuu ka kooban yahay. Haddaba Muxamed muxuu ku tusinaya? Shaksi insaana oo mucayana buu ku tusinaya. Haddaba ma odhanayaa Muxamed miimkaasi wuxuu tusinayaa daatadii Muxamed, gacanteedu, gacantii gacantu ay tusinaya. Haye, mi xaduna waxay tusinaysaa cagihi, wahaakada. Kuwa kalena waa la mid. Mise waxaan odhanayaa Muxamed si guud markaan u eego ereyga ajzaadiisa, markaan eego Muxamed xuruufta uu ka kooban yahay, daatada mucayankee Muxamed ayuunbay dhammaanteedi tusinaysa. Maxaa la odhanaya marka? Maa laa yadullu juz'uhu calaa juzi macnaah, waa ka ay u yaqaanaan manaatiqadu, tacriifka ay u yaqaanaan waa ka. Marka muxuu noqday halkaasina? Qowlkii muxuu noqday? Qowlkii mufradkii, shayga mufradka ah waa manaatiqada tacriifkooda. Laba ishkaal buu sheekhu keenaya haddaba, laba ishkaal. Labada ishkaal ba isagaa ka jawaabaya. Wuxuu sheekhu odhanayaa kelmadda markaad tacriifisay, haddaad tiraahdo waxaad ku tacriifisay qowlun mufradun, labadaa u fiirso. Kelmadda markaad tacriifisay Ibnu Hishaam Al Ansaariya waxaad ku tacriifisay qowlun mufradun baad ku tacriifisay. Adu maxaad isticmaashay? Qowlun baad isticmaashay. Halka adigu tacriif alkelima aad ka isticmaashay qowlun aad ka isticmaashay, maxaad u isticmaali weyda culimada kale ereyga ay isticmaalaan oo wudico ah? Waayo culimada kale waxay marka ay fasirayaan waxay u isticmaalaan waa lafdun wudica limacnan ayay kelmadda ku tacriifiyaan. Lafdun wudica limacnan. Culimada kale marka ay kelmadda tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan lafdun wudica limacnan mufradin, welibana macnan mufradin, limacnan mufradin. Waxay ku tacriifiyeen kelmaddu waa lafdi, lafdigaasoo loo dejiyey si lafdigaasi uu kuu tusiyo macnee, macnahaasoo mufrad ah. Meela socota halkaa? Haddaba culimada kale waxay isticmaaleen wudica, adiguna waxaad isticmaashay qowlun mufradun. Maxaad wudica u isticmaali weyday? Soo ishkaal halkaasi ma aha. Ishkaalka wuxuu ku odhanayaa anigu marka aan qowlun isticmaalay, qowlku wuxuu ku dhacaa wixii macna uun leh bes. Laakiin culimmada kale markay isticmaaleen ereyga lafdun, lafdigana muxuu u qaybsamayaa? Laba qaybood: mustacmal iyo muxuu qaybsamayaa iyo muhmal. Maadaama tacriifka shayga ay ku dareen lafdun uu yahay ee shayga ku tacriifinayeen kelmadda lafdun ay ku tacriifiyeen, lafdigii muxuu u qaybsamaya? Mustacmal iyo muhmal. Marka maadaama lafdigan iyagu ay qaateen ee kelmadda ay ku tacriifinayeen mustacmalla uu noqon karayo, muhmalla uu noqon karayo, waxay u baahanayaan si ay isaga saaraan ka muhmalka ah ee ka mustacmalka ay u soo reebtaan wudica limacnan. Iyaga baahidaasaa keentay. Mayla fahamta halkaa? Maxaa keentay iyaga? Markii ay lafdun ku tacriifiyeen, lafdigiina labadaa u qaybsamayo, wudica limacnan, taasi waxay ka saaraysaa lafdiga qaybtii muhmalka ahayd bay ka saaraysaa. Anigu laakiin kelmadda markaan tacriifinayay qowlun baan isticmaalay. Qowlun markaan isticmaalay anigu uma baahnin wudica limacnan inaan meesha keeno, uma baahnin. Waayo qowlkii muxuu gaar ku yahay? Maa dalla calaa macna, wixii macna ku tusa ayuu gaar ku yahay. Maadaama qowlka anigu aan isticmaalay fii tacriifi alkelima aan u isticmaalay aanay soo gelaynin shay muhmali, aanu soo gelin, mustacmal un uu ku dhacayo, anigu umaan baahanin wudica limacnan, taa umaan baahanin, wadci umaan baahanin. Halkaa mayla fahanti? Marka iyaga baahi baa u keentay. Baahidii iyaga u keentay aniga iima hayso oo anigu qowl baan isticmaalay.
Ishkaalka labaad wuxuu yahay, adigu waxaad isticmaashay alqawlu, alqawlu, culimmadii kalena waxay isticmaaleen allafdu. Falima cadalta allafda ila alqawli? Culimmada adiga kaa horreysay waxay isticmaaleen lafdi fii tacriifi alkelima, adiguna qowl baad isticmaashay. Haye, fii tacriifi alkelima, falima cadalta, maxaad uga leexatay allafda, ereyga allafd inaad isticmaasho fii tacriifi alkelima aad u isticmaasho oo aada ugu leexatay alqawla? Ishkaalkaana uu ka jawaabaya waa Ibnu Hishaam dee, la soco. Waa nukadkii dee daqiiqaa soo maaha, nukadkiiba halka ka bilaabmee, la soco. Waay, wuxuu yidhi alqawligu anigu aan isticmaalay iyo allafdu ay culimmada kale isticmaaleen waanu kala duwannahay. Sababtu waxay tahay, anigu waxaan isku dayayaa inaan shay tacriifiyo, shaygaasoo kelmad la yidhaahdo. Culimmada kalena waxay isku dayeen inay shay tacriifiyaan, shaygaasoo kelmad la yidhaahdo. Maxaanu ka simannahay markaa? Inaanu tacriifinayno kelmad, inaanu tacriifinayno. Laakiin iyagu markii ay shayga tacriifinayeen waxay isticmaaleen jinsi, jinsigaasina waa baciid. Aniguna waxaan isticmaalay kelmad markaan tacriifinaya jinsi, jinsigayguna waa qariib. Halkan mantiq baa ku jira, la soco. Aljinsu mar waxaa loo isticmaalaa annawcu, nooc baa loo isticmaalaa. Sheekhuna ereygaa isagoo jinsi u isticmaalay, isagoo nooc u jeeda marka uu tilmaamayo wa taxtahu halaathatu jinsi buu halkaa isticmaalaya kelmadda markuu kelmadda qaybaheeda sheegayo. Jinsigaa nooc buu ujeeda, waa qaybo. Manaatiqadu jinsiga waxay u jeedaan waa jinsiga waxaa la yidhaahdaa maa taxtahu afraadun, maa taxtahu afraadun, wixii afraad kala duduwan ay soo gelaysay jinsi u yaqaana. Marka aad shay tacriifinayso, marka hore jinsi baa la isticmaalaa, marka dambena fasli baa la isticmaalaa. Jinsigu waa maxay? Shayganaad tacriifinayso iyo shay kalea soo wada gudagelaya. Fasliguna waa maxay? Waa shayga gaar yeelaya shayganaad tacriifinayso. Iminka markaan lafdiga idhaahdo lafdun waa lafdi, maxaa soo galay halkaa? Mustacmal iyo hayru mustacmal, soo maa? Wudica limacnan muxuu iga saarayaa kaasi? Muhmalkii buu iga saaray, soo maa? Haye, wudica limacnan mufradin, mufradkaasina muxuu iga saarayaa? Wixii murakaba. Kelmaddii ba halkaa tacriifkeedu ku noqday. Ibnu Hishaam wuxuu yihi qawlun lafdun mufradun buu isticmaalay, qawlun mufradun. Haddaba anigu markaan wax tacriifinayo jinsi baan isticmaalay, laakiin jinsigaygu waa qariibun ila almucarafi. Kanaan tacriifinayo oo kelmadda ayuu jinsigaygu u dhow yahay. Culimada kalena kelmad markay tacriifinayeen, markii ay lafdi isticmaaleen, lafdigaasi waa jinsi baciida wey. Si kale aan kugu dhigo, insaan baan tacriifinaya. Insaanka waxaan ku tacriifiyey alinsaanu jismun xayun naatiqun. Alinsaanu, insaanku, jismun waa wax jurmi leh, bimacnaa waa daato la taaban karayo jurmi leh. Haya, xayun wuu nool yahay. Haya, naatiqun waa noola hadlaya. Naatiqaasi waa maxay? Waa fasligii u dambeeyey. La soco, markaan idhaahdo jismun waa jinsi baciida, waayo jismi maxaa soo gelaya? Maxaa soo gelaya? Wax walbaa soo gelaya, soo maa? Kursigani waa jismi. Haye, wax kasta oo la taaban karaya jismi uu gelaya. Kaasi markaa ma baciid baa soo qariib? Jinsigaasi ma baciid buu ka yahay shaygan la tacriifinaya, wax badaan buu soo gudagelinaya, mise qariib buu yahay? Baciid buu ka yahay. Haye, haddana waxaa idhi xayun. Xayuntaasi maxay saartay? Wixii jismi ahaa ee laakiin xayi aan ahayn. Laakiin maxaa soo gelaya? Wax kasta oo jismi oo xayi baa soo gelaya dee, soo ma? Haddana naatiqun maxay saaraysaa? Noolihii aan hadlaynin bay saaraysaa. Marka insaankii muxuu ku soo ururayaa? Inuu yahay naatiqun. Haddaan jinsi qariiba isticmaalo, maxaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa alinsaanu xayawaanu naatiqun. Alinsaanu, insaanku, xayawaanun naatiqun, bes waa noolo hadlaya. Xayawaanun maxaa soo gelaya? Noolihii oo dhan, soo maa? Haye, waa qariibkaasi dee. Muxuu qariib u yahay? Shaygan mucarafka la tacriifinuu qariib u yahay. Naatiquntana waa maxay? Waxay saaraysaa wixii kale oo dhanoo insaankiiba gaar ay u noqonaysaa. Haddaba wuxuu sheekha usoo noqoo, markaad intaa ila fahanto, wuxuu ku odhanayaa anigu markaan fii tacriifi alkelima qowlun u isticmaalay, qowlkaygu waa maxay? Waa qariib.
Muxuu qariib u noqday? Waayo qowlka wixii macno ku tusin buu ku dhacaya. Culimada kalena markay allafdu isticmaaleen, tacriifkii kelmadda waxay u isticmaaleen jinsi baciida bay u isticmaaleen, oo jinsigan halkuu bucdu kaga jira? Waayo lafdiga maxaa ku jira? Mustacmal iyo muhmal baa soo wada gelay, soo maa? Marka maadaama iyagu jinsi baciida ay isticmaaleen, anigu waxaan qowl u doortay waa jinsi qariiba wey. Waad ila fahanti, soo maa? Jinsiguna goormuu qariib noqonaya? Waa mar kasta oo shaygan mucarafkee la tacriifinaya waxa soo gelaya uu yaraanayo. Jinsigu goormuu baciid noqonayaa? Waa maa taxtahu afraad, waa waxyaalo kala duduwan waa ka ay soo gelayaan oo shaygana tacriifinayso. Jinsi baciida haddaad u isticmaasho, jinsigaa baciidkii wax badan oo hadhow kaaga baahan inaad saarsaarto si ay meesha ugu soo ururoon shaygaa tacriifinaysa ayuu kuu noqonaya. Waad ila fahanti, soo ma? Qaybta hore tacriifu lkelima intaasaa inoogu sugan. Allaahuma ilaa tacriifu lkelima luqatan waxaa loo isticmaalaa uun jumalka waa loo isticmaalaa. Intaana sheekh waa inoo raacinaya. Waaya, aqsaamuha min xaysu nawc intaan aynu carabka marina insha Allah. Intaa waxaan baraarujinay intaan carabka marin, matniga waxaa loo isticmaalaa xarafka saad, sharaxana waxaa loo isticmaalaa xarafka shiin. Saadka waxaa laga soo qaatay laba meelood bay culimadu sheegeen. In saadkaa la yidhahdo waxaa laga soo qaatay al aslu, oo asalkii kitaabka oo matnigii ah. Oo asal waa maxay? Waxaana taa laga soo qaatay muqadimada hore sheekhu muxuu inoogu tilmaamay? Ilaahay baa la weydiisanayaa an yanfaca biha kamaa nafacaha biasliha. Marka in asalka looga in saadkaa laga soo qaatay alasl. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga soo qaatay saadka musanif oo sheekhii kitaabka qoray ah. Shiinkana waxaa laga soo gaabiyey maxay? Waa asharxu. Labadaa ila soco. Marka saadku waa matniga, sharxuna waa maxay? Waa sharax. Waka bismi illaah. Bismi illaah. Alkalimatu kelmadii qowlun waa qowl, qowlkaasoo mufradun mufrad ah. Sharax: tutlaqu waa la isticmaalaa alkelimatu kelmaddii fi lugati xagga luuqada cala aljumali jumladihii baa lagu itlaaqa oo loo isticmaalaa, jumalkii almufiidati ee faa'iidada lahaa, waa xagga luuqada. Ka qowlihi tacaala, wadaalika kaasina ka qowlihi tacaala waa hadalka Ilaahay yidhi oo kale: kallaa, arrinku sidaa ma aha, ha ka hadho. Innahaa maqaalada iyo odhaahdaasi kelimatun waa kelmad, huwa kan ay geeridu ku soo xaadirtay qaa'iluhaa uu iska yidhi. Ishaaratun ay haadaa hadalkaasi, innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa ishaaratun waa tilmaan ilaa qowlihi hadalka Ilaahay la tilmaamayo. Qaala waxa uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irjicuunii i celiya, lacallii waxaan mudanahay acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa taragtu wixii aan soo dayacay ifka intii aan joogay, inaad dib ii celisaan oo aan soo wanaajiyo wixii aan kharribay. Maxaa Ilaahay marka uu ka odhanayaa? Kallaa, arrinku saad moodday ma aha. Innahaa erayada aad ku dhawaaqday kelimatun waa kelmad, huwa qaa'iluhaa, huwada waxaa loo celinayaa muxtadirka kan lagu soo xaadiray geeridu ay ku timi, qaa'iluhaa uu iska yidhi oo waa hadal aan macno badan lahayn. Haddaba la soco, kelimatun ayuu Ilaahay ku tilmaamay jumal kaa badan ee ninkaasuu isticmaalay. Qaala waa jumlad, rabbina waa jumla nidaa'iya, irjicuunina waa jumlad kale, lacallii acmalu saalixanna waa jumlad kale, fii maa taragtuna waa jumlad kale. Jumalkaa faraha badan ayuu Ilaahay ku isticmaalay oo uu u adeegsaday ereyga kelimatun. Tutlaqu alkalimatu fi luga. Alluga nimanka luuqadda ka warramaa waxaa la yidhaahdaa allugawiyu yahtamu bidabdi alkelima. Qofka luuqadda ka warramaa amba mufradaadka ka warramaa wuxuu isagu xil iska saaraa jumladan dabdinteeda, xarakadeeda. Wanaxwiyu yahtamu bitarkiibi aljumla. Qofka naxwaha garanayaana wuxuu isagu xil iska saaraa jumladan tarkiibkeeda saxiixa ah. Marka waa xagga luuqada taas. Wa fi listilaaxi xagga ereybixintana cala alqowli ay tutlaqu waa la isticmaalaa kelmaddii, cala alqowli qowlkii baa lagu isticmaalaa, qowlkii almufradi ee mufradka ahaa. Walmuraadu waxaa loola jeedo bilqowli qowlkii allafdu waa ereygii, lafdigii addaallu ee ku tusinayey calaa macnan macna ku tusinayey. Wadaalika kaasina ka rajulin rajul oo kale weeye, iyo wa farasin faras oo kale weeye. Walmuraadu waxaa loola jeedo bilafdi lafdigii Alsawtu waa codkii, sawdkii almushtamilu ee koobsanayay calaa bacdi alxuruufi, xuruuftii qayb ka mid ah, xuruuftii alhijaa'iyati ee higaadda ahaa. Sawaa'un waxaa isku mid ah dalla tusiya huwa lafdigaasi calaa macnan macna tusiya, wadaalika kaasina ka Zaydin, Zayd oo kale weeye, am lam yadulla yaanu ku tusinin huwa lafdigaasi ay calaa macnan macnaba yaanu ku tusinin eh. Wadaalika kaasina ka daysin, days oo kale weeye, maqluuba Zaydin, Zayd dabagedigii xaal dayskaasi uu yahay. Waa haddii loo akhriyo maqluuba oo la fadxiyo. Waxaa kaloo loo akhrin karayaa maqluubu, ay huwa dayskaasi maqluubu Zaydin, Zayd dabagedigiisa wey, bimacnaa Zayd oo xagga dambe lagaga yimid oo laga akhriyay. Waqad tabayana waxaa caddaaday anna kulla qowlin, qowl kastaaba, lafdun waa lafdi, walaa yancakisu ma dabagedismayo, oo lama odhan karayo kullu qowlin, lama odhan karayo kullu lafdin qowlun lama odhan karayo. Waayo qowlku maxaa loo isticmaalaa? Un wixii macno ku tusinaya oo keliya. Lafdigiina maxaa loo isticmaalaa? Wixii macno ku tusinaya iyo waxaan macno ku tusinayn. Markaa qowl kastaaba waa lafdi, waayo waa lagu dhawaaqay, wixii lagu dhawaaqaa ayaa lafdi ah. Waaye laakiin lafdi kastaaba qowl ma ah, waayo lafdiga waa maxay? Waxaad ku dhawaaqday oo aan macno lahayn ayaa jiri karaya. Walmuraadu waxaa loola jeedo bilmufradi mufradna maa shay weeye oo shaygaasoo laa yadullu aanu ku tusinaynin jus-uhu shaygaa qaybtiisu calaa jus-i macnaahu macnihiisa qayb ka mida aanay ku tusinayn. Wadaalika juskan wuxuu u jeedaa xuruufta kelmaddu ay ka kooban tahay. Wadaalika mufradkaasina naxwu Zaydin, Zayd oo kale weeye. Fa ina ajzaa'ahu, Zayd xuruufta uu ka kooban yahay, wahiya xuruuftaasi azaayu walyaau waddaalu weeyaane, idaa ufridat haddii la kala qaadqaado, idaa ufridat haddii ajzaadaa la kala qaadqaado oo la kala saarsaaro, laa tadullu kuma tusinayso hiya ajzaadaasi calaa shayin shay ku tusin mayso, shaygaasoo mimaa kii ka mid a yadullu uu tusinayey huwa zaydkaasi calayhi maagaa dushiisa. Oo Zayd muxuu ku tusinayey? Daatada insaanka ah ee mucayanka ah buu Zayd ku tusinayey. Zayd markaa ajzaada uu ka kooban yahay iyo xuruufta uu ka kooban yahay zayda iyo ya-da iyo daalku, ajzaadiisa kuma tusinaysa ajzaadaasi macnihii uu ku tusinayo Zayd. Zaydu madaxay ku tusinaysaa, ya-duna minjahay ku tusinaysaa, dee la odhan maayo. Bikhilaafi qowlika, wadaalika tusin la'aanta dayskaasi aanu ku tusinaynin, ajzaadiisa aanay ku tusinaynin calaa juz'i macnaah, bikhilaafi qowlika qowlkaaga ayaa ka duwan, bikhilaafi qowlika qowlkaaga ka duwanaanshihiisu ahaaday, aad tidhaahdo qulaamu Zaydin, fa ina kullan mid kasta oo min jus-ayhi labadiisa jus ka mida, wahumaa labada jusna alghulaamu wa Zayd weeyaane, daalnu wuxuu ku tusinayaa juskaasi calaa juzi macnaahu macnihiisa jus ka mid a. Fa haadaa kaa yusamaa waxaa lagu magacaabaa murakaban baa lagu magacaabaaye, laa mufradan mufrad ma aha. Oo halkaa maxaa kala duwan mufradkii iyo maxay murakabkii? Markaan idhaahdo ghulaamu Zaydin waa murakab idaafiya. Ghulaamu Zaydin, ghulaamkaasi horta ghulaamu Zaydin markaan saa idhaahdo waa lafdi, waayo maxaan ku dhawaaqaya? Mudaafka iyo mudaafile hal mar baan ku dhawaaqay, dhinaca lafdi buu ka yahay. Laakiin waa maxay mufrad ma la odhanaya? Waa maya, liannahu laa yadullu juz'uhu calaa juzi macnaah, liannahu yadullu juz'uhu calaa juzi macnaah. Oo ghulaam waa juz, Zaydna waa juz, soo ma ah? Juskan Zayd yadullu calaa macna, juskan ghulaam yadullu calaa macna. Zayd oo juska kalena muxuu ku tusinaya? Calaa macna. Maa dalla juz'uhu calaa juz'i macnaah laa yusamaa mufradan wainamaa yusamaa murakaban. Saasuu sheekhu ujeedaa calayhi raxmat ullah. Fain qulta, waa ishkaalkii markaa. Fain qulta haddaad tidhaahdo falima maxaybaad lashtaradta u shardin weyday fi lkelimati kelmadda, ay fii tacriifi alkelima, tacriifka kelmadda maxaad ugu shardin weyday? Hee, alwadca wadcin, wadci maxaad ugu shardin weyday? Kama shtarata siday ugu shardiyeen man ciddii qaala tidhi, ay fii tacriifi alkelimati kelmadda tacriifkeeda ka tidhi, alkelimatu kelmaddii lafdun waa lafdi, lafdigaasoo wudica la dejiyey, huwa lafdiga limacnan macno loo dejiyey, macnahaasoo mufradin mufrada. Culimmadii hore ee lafdun wudica limacnan mufradin culimada kale ee sidaa ku tacriifisay kelmadda, adigu maxaad uga leexatay alwadca oo aada ugu gaabsatay qowlun halka iyagu ay lafdi yidhaahdeen?
Qowlun aad ugu goobsatay, lafdigana ay wadica ka dambaysiiyeen. Qultu waxaan idhi: inama ixtaaju way baahdeen qoladaasi ilaa daalika, ay ilaa ishtiraati lwadci, wadcin shardinteed bay u baahdeen. Waa liakhdihim qaadashada ay culimmadaasi qaateen allafda, lafdigii ay qaateen, jinsan xaaluu yahay jinsi lafdigu, jinsigaasoo lilkelimati kelimadda u sugnaaday. Jinsi waa maxay? Shayga marka la tacriifinayo waxyaalaha lagu tacriifinaya jinsi la odhanaya. Waxaanay la yidhaahdaan aljinsu fi tacriifi fii awalihi. Shay marka la tacriifinayo ka loogu horreysiiyaa la odhanaya jinsi. Marka maxaa soo gudagelaya? Waxyaalo kala duwan baa soo gelaya. Marka jinsigaagu amba baciid buu kuu noqon amba qariib buu kuu noqon. Walafdu lafdigiina yanqasimu waa qaybsamaya, huwa lafdiga ilaa mawduucin buu u qaybsamayaa, mid macna ku tusinaya, wa muhmalin midaan macna ku tusinayn. Faxtaaju waxay u baahdeen ila alixtiraazi inay iska saaraan can ilmuhmali muhmalka iska saaraan, bidikri lwadci wadci sheegitaankiina ay iskaga saaraan. Iyagu markaa maxay u baahanayaan? Inay iska saaraan maxay? Kii hayru mustacmalka ah ee muhmalka ah. Walamaa akhadtu anigu markii aan qaatay alqowla qowlka markii aan qaatay jinsan xaaluu yahay qowlku jinsi oo lilkelimati kelmadda u sugnaaday, wa huwa qowlkiina khaasun wuxuu gaar ku yahay bilmowduuci kii macna loo dejiyey, akhnaanii wuxuu igaga filaaday daalika qaadashada anigoo aan qowl qaatay hee can ishtiraati lwadci wadci shardinta aan shardiyey anigu qowl qaadashada aan qaatay ayaa igaga filaatay. Fain qulta waa ishkaalkii kale. Fain qulta haddii aad tidhaahdo falima maxay baad cadalta uga leexatay can ilafdi lafdi isticmaalkii oo ila alqowli qowl aad ugu leexatay? Qultu waxaan ku odhay, qultu waxaan odhanayaa lianna lafda maxaa yeelay lafdigu jinsun waa jinsi, jinsigaasoo baciidun fog, oo muxuu ka fog yahay? Ay can ilmucarafi kii la tacriifinayay buu ka fog yahay. Waa liintilaaqihi waa rumowga uu ku rumoobayo lafdigu cala almuhmali kii aan macnaha ku tusinaynin iyo walmustacmali kii macnaha ku tusinayay, kamaa dakarnaa sida aynu sheegnay. Waalqowlu qowlkiina jinsun waa jinsi, jinsigaasoo qariibun dhow liikhtisaasihi, oo muxuu ku dhowaaday? Liikhtisaasihi waa gaar noqoshada uu gaar ku yahay qowlku bilmustacmali mustacmal uu gaar ku yahay. Waisticmaalu lajnaasi ajnaasta adeegsigeeda, ajnaastii albaciidati ee fogaa, filxuduudi xuduudda dhexdeeda maciibun waa mid la ceebeeye oo ceeb leh cinda ahli nadari manaatiqada agtooda. Hawadu ka saaray soo maaha. Marka anigu maxaan isticmaalay? Qowl waa jinsi qariiba kaygu, iyaguna maxay isticmaaleen? Allafdu. Lafdigoodana waa maxay? Waa jinsi baciida. Jinsi baciida in tacaariifta lagu isticmaalo dhexdeeda waa maxay? Waa maciib. Saaxibu xaashiyatu sajaaci halkaa wuu tacqiibinaya, wuxuu odhanayaa maciibun cindahum inama huwa aliqtisaaru cala aljinsi albaciidi faqat. Marka aad shay tacriifinayso jinsiga baciidkii wuxuu maciib noqonayaa marka aad shayga aad tacriifinaysa jinsi baciida oo keliya un aad u isticmaasho. Haddii iminka aan idhaahdo alinsaanu jismun bes, haddaan halkaa ku daayo waa maciib. Waayo waa maxay? Insaankii aan tacriifinaya jinsi baciida oo keliyaan ku tacriifiyo waa maciibkaas. Laakiin haddaan jinsi baciida isticmaalo, haddana mid kaloo ka dhow aan isticmaalo, haddana fasligii saaraya wixii mucarafka ka soo hadhay o dhan aan isticmaalo, kaasi maciib ma ah. Imika alinsaanu jismun xayun naatiqun waa tacriif sax, laakiin maxaa qaldan? Jinsi baciid oo keliya haddaan ku gaabsado waa maciib. Tacaqubka halkaasuu sheekhu kaga tegaya. Maciibun cindahu inama huwa aliqtisaaru cala aljinsi albaciidi faqad, wa ama dikru ljinsi albaciidi walfasli fahuwa xadun taamun walam yaqul axadu inahu maciibun. Jinsigu hadduu yahay mid baciidah, jinsigu hadduu baciid yahay laakiin baciidkaa la isticmaalo fasli iyo wixii saarayay mucarafka wixii aan ahayn oo dhan, isagu waa mid saxa wey. Dee culimada kalena waa maxay markay yidhaahdeen lafdun wudica limacnan mufradin, jinsi baciida ha isticmaalaan, laakiin maxay isticmaaleen? Fasli ka saaraya keyrkii oo dhan. Waa sax markaa. Wahiya kelmadii ismun wa ficlun wa xarfun. Halkaa maxaynu haynaa tacriifuha luqatan wasilaaxan. Wuxuu sheekhu inoo gudagelaya aqsaamuha min xaysu nooc, qaybaha kelmadda la qaybinayo nooceeda marka la eego. Kelmaddani ma ismiba, ma ficilba, ma xarafba? Wahiya kelmaddii ismun waa ismi. Wahiya damiirka xaggeedu celin kelmadda. Wahiya kelmaddii ismun ismi weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeye. Sharax: lamaa dakartu markii aan sheegay xadalkelimati ay tacriifalkelimati kelmadda tacriifkeeda, Bayantu waxaan caddeeyey annaha kelmaddii jinsun inay tahay nooc, jinsigaasoo taxtahu hoostiisa ay ku jiraan halaathatu anwaacin, saddex qaybood. Iminka jinsigan muxuu jeedaa? Waa nooc, waa qayb. Bayantu waxaan caddeeyey annaha kelmaddii jinsun inay tahay nooc, jinsiga noocaasoo taxtahu hoostiisa ay ku jiraan halaathatu anwaacin, saddex qaybood. Alismu baa ku jira, waalficlu baa ku jira, waalxarfu xarafkii baa ku jira. Waddaliilu waxaa ku tusinaya cala inxisaari anwaacihaa, kelmadda noocyadoodu ururka ay ku urursan tahay anwaacdaasi, fii haadihi tan ay ku urursan tahay athalaathati ee saddexda ah, alistiqraa'u waa dabagal iyo raadraac. Waayo fa ina culamaaa haada alfanni, fannigan oo cilmiga naxwaha culimada taqaanaa, tatabacu waxay dabagaleen kalaam alcarabi, carab hadalkeedii bay dabagaleen. Falam yajiduu mabay helin ilaa halaathata anwaacin, saddex qaybood waxaan ahayn may helin. Walow kaana hadduu ku sugnaan lahaa hama halkaa haddii uu ku sugnaan lahaa nawcu nooc, noocaasoo raabicun afraad, lacaharu way taalacan lahaayeen calaa shayin shay bay taalacan lahaayeen, shaygaasoo minhu ay min annawci araabici, nooca afraad ka mid ah. Wuxuu sheekhu uhi markii aan caddeeyey kelmadda tacriifkeeda, markii aan sheegay, waxaan intaa ka dabageeyey kelmaddu inay tahay mid ay saddex nooc ku hoos jiraan, ismun wa ficlun wa xarfun. Waxaa ku tusinaya kelimaadka carabigu inay saddexdaa ku kooban yihiinna waa alistiqraa. Istiqraarku waa maxay? Waa tatabuc iyo dabagal in shaygan afraaddiisa lagu sameeyo. Tatabucii iyo istiqraagii buu sheekhu kuu macneeye. Wuxuu yidhi culimadan fannigan cilmiga naxwaha aqoonta u leh kalaamkii luuqa alcarabiya oo dhan bay dabagaleen, dabeetana waxay ka heleen uun saddex qaybood oo keliya luuqa alcarabiya madaarkeeda iyo wareegeedu inuu yahay. Haddaba hadduu jiri lahaa fardan wa taqdiiran nooc afraad oo anwaacda kelmadda lagu dari lahaa, lacaharuu ay la talacuu, way taalacan lahaayeen calaa shayin minhu ay min annawci araabic. Maadaama aanay helin nooc afraad oo saddexdaasun ay heleen, waxay qismadii noqotay hulaathiya, rubaaciye ma aha. Fa ama alismu fa yucrafu bial. Halkaa muxuu inoo tilmaamaya sheekhu? Dikru calaamaati alismi, ismigu calaamadaha uu u qaybsamayo. Calaamaadka loo qaybinayo ismigu way fara badan yihin, ilaa dhowr iyo 30 bay culimada qaar gaadhsiiyaan, laakiin sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa uun saddex calaamadood: waa al iyo altanwiin iyo alisnaadu ilayh. Alisnaadu ilayh amba alxadiidu canhu waa isku mid. Alisnaadu ilayhi kitaabkii mutamadana ku mara, alxadiidu canhu iyo alisnaadu ilayh waa isku mid. Haye, waa alif iyo laam inay gasho, tanwiin inay gasho iyo alisnaadu ilayh. Saddexdan calaamadood markaynu eegno, laba calaamadood oo ka midii waa calaamataani lafdiyataan, waa laba calaamadood oo lagu dhawaaqayo, ixdaahumaa calaa awali alismi walukhraa calaa aakhirih. Labada calaamadood ee lafdiga ah mid ka midii awalkay gelaysa, waa aliftiya laamta, mid ka midna aakhirkay gelaysaayo waa altanwiin. Labadaasi waa calaamataani lafdiyataan. Calaamada kale waa calaamatun macnawiya, waa calaamad macnawiya. Calaama macnawiya waxaa laga wadaa tudraku bilcaqli walaa tuntaq, caqliga iyo garaadkaa lagu fahmaa, laakiin laguma dhawaaqo, laguma hadlayo, calaamad lafdiya ma ah. Alisnaadu ilayhi amba alxadiidu canhu wuxuu sheekhu inoo odhan doonaa waa anfacu calaamaati alism, ismigu calaamadaha uu leeyahay waa ta ugu waxtarka badan wey. Sababtu waxay tahay calaamadaha ismigu uu leeyahay dhammaantood marka laysku wada daro, meel aanay gelaynin calaamadaha oo dhani ayaa alisnaadu ilayhi amba alxadiidu canhu calaamadaasi ay gelaysaa. Sida damaa'irta oo kale, damaa'irta waa la isku waafaqsan yahay dhammaantood inay yihiin asmaa. Haddaba isminimada damaa'irta maxaa sugaya? Alxadiidu canhu amba alisnaadu ilayhi baa sugaya. Oo iminka darabtu ta'daasi inay ismi tahay maxaynu ku garanaynaa? Waa isnaadu darbi ilayha, tiirinta loo tiiriyey darbiga ila taa'i waa daliilun cala ismiyatiha. Amba taxadahnaa can itaa'i bidarbi, ta'da waxaynu kaga warannay oo aynu ku sheegnay darbi iyo garaacitaan, garaacaasi inuu iyada ka dhacay. Markaan ku dhahda ana qaa'imun, ana waa damiir waana munfasil, soo maa? Maxaan ku gartay inuu damiir yahay? Waayo anigan qiyaamkan iyo istaaggan mutakalimkani uu sameeyey Ayaan kaga warramay anadan, waxaan kaga warramay in istaag inay anadu samaysay. Samaynta ay samaysay qiyaamkan iyo taagnidan kaga warranka aan kaga warramay ayaa ii soo baxday inay tahay anadu ismi inay tahay. Naxnuna waa la mid. Marka waa anfacu calaamaat alism, ismigu calaamadaha uu leeyahay. Sheekhu tanwiinta marka uu fasirayo wuxuu u tusaaleynayaa dhowr tusaale. Wuxuu u tusaaleynayaa kow Zayd iyo rajul, waxaa kaloo tusaaleynayaa sahin, waxaa kaloo tusaaleynayaa xiina idin, waxaa kaloo tusaaleynayaa muslimaat. Amhiladaa u fiirso. Amhiladaasi waa ishaara ilaa ishaaratun ilaa aqsaami tanwiin alkhaasati bilismi. Waa tilmaan uu tilmaamayo qaybaha loo qaybinayo tanwiinta asmaada gaarka ku ah. Zaydun iyo rajulun waa tanwiinu tamkiin. Ismiga waxay gashaa mutamakinka amkanka ah, bimacnaa ismiga munsarifka ah ee magacnimadii haysta ayay gashaa. Labadan tusaale Zayd iyo rajul wuxuu isu daba dhigayaa tanwiinu tamkiinku tadkhulu cala nakiraati, nakiraadka way gelaysaa sida rajulun oo kale, macaariftana way gelaysaa sida Zaydun iyo Muxamedun iyo Khaalidun. Oo Zaydun iyo rajulun waa tanwiinu tamkiin. Labadan ismi ee uu tusaaleynaya ee Zayd iyo rajula, nakira ismi nakira ah tanwiinu tamkiin way gashaa, ismi macrifaana tanwiinu tamkiin way geli karaysaa. Sahinna waa tanwiinu tankiir. Hore maxaynu usoo marray? Asmaa lficli, famaa nuwina fanakiratun wamaa lam yunawan fahuwa macrifatu. Saaxib mutamin soo mu lahayn? Asmaa afcaalka wixii la tanwiiniyo waa nakiro, wixii aan la tanwiinina maxay noqonayaan? Macrifay noqonayaan. Marka sahin waa maxay? Waa tanwiinu tankiir, ismiga nakirinimadiisu tilmaamaya. Xiina idin waa tanwiinu alciwad, waa tanwiinu alciwad, waa tanwiin shay maxduufa bedelka ah. Haye, muslimaatna waa tanwiinu lmuqaabala, waana tanwiinta gasha jamcu lmu'anath assaalim ayuu noqonaya. Sheekhuna waa tacriifinayaa tanwiinta. Bismi illaah. Waaya, fa ama alismu, ismigii miyaa, fa yucrafu waa la gartaa, huwa ismigii bial, al ayaa lagu aqoonsadaa. Wadaalika kaasina karajuli, rajul oo kale weeye. Wa bitanwiini, tanwiin baa lagu aqoonsadaa. Wadaalika kaasina ka rajulin, rajulin oo kale weeye. Wa bilxadiidi, ka waran baa lagu aqoonsadaa, canhu ay can ilismi, ismiga laga warramo. Wadaalika kaasina ka taa'i darabtu, waan garaacay ta'deeda oo kale weeye, oo ta'daa waxaan kaga warramay darbi iyo garaacitaan. Fa ama alismu, fa'daa ku jirtaay waa faau lfasiixa. Faau lfasiixana waxay dhacdaa oo ay jawaab u dhacdaa shardi maxduufa ayay jawaab u dhacdaa. Macnuhuna wuxuu noqon lahaa idaa aradta macrifata kullin min alaqsaam, qaybaha loo qaybinayo kelmadda mid kastoo ka mid a haddii aad doonto inaad ku aqoonsato calaamadda iyo sumadda uu leeyahay, hee, waxaan ku leeyahay alismu yucrafu bial karajuli wa bitanwiini karajulin wa bilxadiidi canhu kataa'i darabtu. Sharax. Lamaa bayantu, markii aan caddeeyey, maa ay alladii kii aan caddeeyey, inxasarad ay koobantay, fiihi maaga dhexdiisa ay ku soo uruurtay, anwaaculkelimati, kelmadda noocyadeedu, noocyadii athalaathatu ee saddexda ahaa, sharactu waxaan gudagalay fii bayaani maa, maadaasi waa mawsuula, ay fii bayaani aladii kii caddayntiisaan gudagalay, yatamayazu uu soocmayo, bihi maagaas, kullu waaxidin mid kastaaba uu ku soocmayo, kaa waaxidkaasoo minhaa anwaacdii kelmadda ka mid ah, can qasiimayhi labada la simanna uu kaga soocmayo. Qasiimayhi wuxuu u jeedaa ismiga labada la sin waayo waa alficlu iyo alxarfu, oo xaggay kala siman yihiin labadooduba? Dee sida ismigu kelmad qayb ka mid a qaybaha kelmadda loo qaybiyey uu u yahay ayaa ficilka iyo xarafkuna ay u yihiin laba qaybood oo ka mid a saddexda qaybood ee loo qaybiye kelmadda. Can qasiimayhi labada la siman. Maxaan sidaa u yeelay? Waa litatima, si ay u dhammaystiranto, faa'idatu maa ay faa'idatu ladii kii faa'iidadiisu si ay u dhammaystiranto, dakartuhu aan sheegay anigu, kii aan sheegay faa'iidadiisu si ay u dhammaystiranto ayaan u sheegay.
Anwaacda kelmadda loo qeybiyey ayaan u sheegay, mid kastaaba calaamadda uu kaga soocmayo ka kale. Oo wixii uu sheegay muxuu ahaa? Maa dakartu waa maxay? Waa min taqsiimi alkalimati ila smin wa ficlin wa xarfin. Taa faa'iidadiisa ay u dhammaystirantaan kuu raaciyey mid kasta calaamadihiisa inaan kuu sheego. Fadakartu waxaan sheegay lilismi, ismigii waxaan u sheegay halaaa calaamaatin, saddex calaamadood. Calaamatan baan sheegay, calaamadaasoo min awalihi xaggiisa hore ka ahaatay, wahiya calaamadaasina alalifu wallaamu weeye, wadaalika kaasina kalfarasi walghulaami oo kale wey. Wa calaamatan baan sheegay, calaamadaasoo min aakhirihi xaggiisa dambe ka ahaatay, wahiya calaamadaasina atanwiinu, tanwiintii weeye. Wahiya tanwiintuna nuunun waa nuun, nuuntaasoo zaa'idatun dheeraada, nuuntaasoo saakinatun reeban, nuuntaasoo talxaqu gelaysa al aakhira xagga dambe, lafdan xagga dhawaqa, laa khatan xagga dhigaalka iyo xagga qoraalka la qori maayo. Ligayri tawkiidin adkayn la'aan ayaanay nuunta tanwiintu ay u sugnaatay adkayn la'aan. Wadaalika kaasina naxwu zaydin wa rajulin wa sahin wa xiinaidin wa muslimaatin oo kale wey. Fa haadihi kelimaadkani iyo wamaa kelimaadka ashbahahaa u eg asmaa'un waa magacyo. Oo maxay magacyo ku noqdeen? Bidaliili wujuudi tanwiini. Wadaalika magacnimada erayadaa la soo sheegay ay magac yihiin xaasilun waxa uu ku xasilayaa bidaliili wujuudi tanwiini, tanwiin helitaanka laga helay daliishiga la deliishanayo awgii, fii aakhirihaa asmaadan aakhirkooda laga helay. Wa calaamatan calaamad baan sheegay, calaamadaasoo macnawiyatan caqliga lagu haleelayo oo aan la arkaynin. Wahiyo calaamadaasina alxadiidu waa ka waran canhu ay can ilismi, ismiga laga warramo. Wadaalika kaasana ka qaama zaydun, zayd waa istaagay oo kale wey. Waayo oo qaama waa musnad, zayduna waa musnadun ilayh, waana mutaxadathun canhu waana mukhbarun canhu. Zayd waa laga warramayaa oo zayd waxaa lagaga warramayaa oo lagaga ikhbaarayaa inuu istaago qiyaamka uu sameeyey. Fa zaydun zayd ismun waa ismi, liannaka maxaa yeelay adigu qad xadadta waxaad kaga warrantay canhu ay can zaydin zayd bilqiyaami istaag baad kaga warrantay. Wa haadihi tan alcalaamatu ee calaamadda ah anfacu lcalaamaati, calaamaadka waa ta ugu waxtarka badan oo calaamaadka almadkuurati ee loo sheegay lilismi ismiga loo sheegay. Wa bihaa calaamadaa uun sababteeda ayaa ustudilla loo deliishaday cala smiyati taa'i ta'da magacnimadeeda fii darabtu xaal ta'daasi darabtu ay ku dhex jirto. Ta'da darabtu ku jirta magacnimada ay magac tahay ta'daasi waxaa loo deliishaday oo keliya alisnaadu ilayhi amba alxadiidu canhu. Alaa taraa miyaadan arag annahaa ta'du laa taqbalu inaanay aqbalaynin al inaanay aqbalaynin, walaa yalxaquhaa aanu haleelaynin atanwiinu tanwiin aanu haleelaynin, walaa hayruhumaa al iyo tanwiin waxaan ahayna aanu haleelaynin oo min alcalaamaati calaamaadkii ka mid ah, allatii calaamaadkaasoo tudkaru la sheegay hiya calaamaadka lilismi ismiga loo sheegay, siwa alxadiidi marka laga reebo ka waran canhaa ta'da laga warramo faqad oo keliya. Waxay ta'daasi aqbashay uun calaamadihii oo dhan ka sheekayn iyada laga sheekeeye oo keliya. Marka maxay sidaa ku noqotay? Alxadiidu canhu calaamadaasi anfacu calaamaati alismi, calaamaadka ismiga ta ugu waxtarka badan bay sidaa ku noqotay. Wuxuu sheekhu tanwiinta ku tacriifiyey inay tahay horta nuunun, nuun inay tahay. Halkaa nuunun maxaa baxaya? Wixii aan nuun ahayn oo dhan. Kow waxa uu nuuntaa ku daray haddaba waxay nuun ka tahay waa xaggee? Waa min xaysu alsamaac wanutq, xagga dhawaqa lagu dhawaaqayo iyo xagga dhegaysiga la dhegaysanayay nuun ka tahay, laakiin xagga dhigaalka iyo xagga waqfiga iyo istaagga dee nuunka ma aha. Nuuntaasi waa inay noqoto zaa'idatun dheeraad. Nuun kasta oo ismi ku jirtaay dee tanwiin maaha, waa inay tahay saakina. Saakinana maxaa baxay? Nuunta mutaxarikadoo dhan. Nuuntaasi waa inay tahay talxaqu laakhira, xagga dambe waa inay dhacayso. Nuunta meelo kala dhacday baa baxaysa. Lafdan xagga dhawaqay nuun ka tahay tanwiintu, laa khatan xagga khadka kama aha. Khatan waa maxay? Waa xagga dhigaalka. Oo marka wax la qorayo saddex qaabba wax loo qoraa. Mid waxaa la yidhahdaa rasmi imlaa'iya, waa kalaynu naqaano inaku, iyo rasmi Cuthmaani aho waa kan musxafku ku qoraya, iyo rasmi caruudi ah. Rasmigan iminka laga warramaya laa khatan waa rasmigan imlaa'igaa wey, laakiin rasmiga caruudiga isaguu ka duwan yahay. Qoladan caruudka iyo qaafiyada gabayada ka warantaa iyagu waxay wax u qoraan waa imlaa iyaga u gooniya. Oo iminka nin caruudi haddaad tidhahdo Muxamedun qor, Muxamedun suu qoraya, tanwiintu kuu qoraya, muxuu u qorayaa? Muxamedun, Muxamedun ku dhawaaq, Muxamedun. Oo seed u qortay Muxamedun? Waa qalad saad u qortay. Haye, adu seed ugu dhawaaqdan buu ka odhanaya. Ku celi bal hadda Muxamedun, adaa afkaaga laga hayaa wey. Nuun soo kumaada dhawaaqaha, nuunkaas baa anigu kuu qoraya, amba adigu wixii aad ku dhawaaqdan buu isagu qoraya. Markaa tan waa maxay? Caruudigu isagu nuun kelmaddaasi isaga waxay u tahay way u madax bannaanta. Kaasi waa cilmiga caruudiga, waa cilmi ka gooniya. Kan la leeyahay khatan loo qori maayo waa rasmigan inaku aynu naqaano wey. Waayo haddaba waa xagga lafdan laa khatan, xagga dhigaalka ma aha. Halkaa waxaad ku daraysaa walaa waqfan, xagga waqfigana nuun looguma dhawaaqade. Aakhiru baabin min kitaabi lmutamima muxuu ahaa? Baabulwaqfi, soo maa? Ismigu hadduu munawan yahay maxaa loogu dhawaaqay? Maxaa loogu dhawaaqay? Bixadfi tanwiin, soo maa? Zaydun ku istaag, Zayd. Haye, zaydan oo munawan nasba maxaad ugu istaagaysa? Zaydaa. Marka waa maxay? Khatan haye laguma dhawaaqayo. Haye, walaa waqfan xagga istaagana he laguma dhawaaqayo. Waaya, wa calaamatan macnawiya ka soco. Wa huwa darbaani, matniga ilaag. Halkaa maxaynu ku dhammaynay? Halkaa waxaa wuxuu sheekhu ka guda gelaya aqsaamuhu biictibaari alicraabi waalbinaa. Inta icraabka aan raaciyo, kitaabkan qadriga marka la dhiganayo sharaxa iyo matniga kutubta kale sida loo dhigto wuu ka duwan yahay. Qadriga waxaa loo dhigtaa matniga iyo sharaxa la israaciya. Waxaa laga yaabaa matniga inta uu ku qorayo iyo sharaxa intuu ku qorayo inay kala badan tahay. Inta yaree matniga unbaa la akhriyaa, inta uu ku sharxayana waa la akhriyaa. Haddana matnigaa dib loogu noqdaa, matnigaa haddana lasoo akhriya, haddana inta uu kusii sharxayaa la akhriya. Waad ila fahanti soo maa? Marka iminka inta icraabkaan akhrinaya xagga matniga, sharaxa icraabkana waan akhrinaya. Inta matniga ee ku saabsan mebniga iyo sharaxiisana waa duruusta dambe insha Allah. Waad ila fahanti soo maa? Wa huwa ismigii darbaani, ay duu darbayni, laba qaybood mid u saaxiiba wey. Mucrabun mucrab, ay axaduhumaa labadaa qaybood midkood mucrabun mucrab weeye. Wa huwa mucrabkii maa ismi weeye, ismigaasoo yataqayaru isbedelo, aakhiruhu aakhirkiisuu isbedelo, bisababilcawaamili shaqaalayaashii sababtoodana uu isla bedelo, cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhi ay cala alismi ismiga gelaysay. Wadaalika kaasina ka Zaydin, Zayd oo kale wey. Matniga sheekhu muxuu inoogu tilmaamay ismigu inuu laba qaybood yahay, mucrab iyo mebni. Mucrab mebniga dib igu dhige, mucrabka ii soo qaad. Mucrabkii wuxuuna yidhi maa yataqayaru waa ka uu isbedelayo. Maa yataqayaru waa qeyd, haddaanu shaygu isbedelinba dee laa icraaba, icraab meesha ma yaalo. Qeyd labaad buu raaciyey oo aakhiruhu isbedelkaasina waa inuu aakhirka noqdo, kaasina waa qeyd labaad. Hadday kelmadda isbedel uu ku dhaco, awalka ay iska bedesho amba wasadka ay iska bedeshana, falaa icraaba, icraab ma yaalo. Bisababilcawaamili cawaamisha sababtoodana isbedelkaasi waa inuu ku yimaado, waa qeyd saddexaad. Qeydkaa saddexaadna waa maxay? Kelmaddu hadday isbedesho oo aanu isbedelkaa caamil ka horeeya aanu keenin, falaa icraab, icraab ma yaalo. Cawaamishay addaakhilati gelaysa calayhi ay cala alismi, wadalika kaasina ka Zaydin. Haya, sharaxa haddaba eeg. Intaa mucrabka uu matniga uu ku sharxayo, sharaxa aynu carabka marino. Sharax: lamaa faraqtu markii aan dhammeeyey min tacriifi lismi ismiga qeexitaankiisa, bidikri shayin shayna aan ku tacriif, bidikri shayin shay sheegitaankiina aan ku tacriifiyey, shaygaasoo min calaamaatihi calaamaadkiisa ka mid ah, caqabtu waxaan ka dabageeyey daalika caddaynta aan ismiga caddeeyey bibayaanin qisaamihi caddaynta la caddaynayo hee qaybsanka uu u qaybsamo ismigii ilaa mucrabin uu u qaybsamo wa mabniyin mebni uu u qaybsamo. Waqadamtu waan horraysiiyey ka hadalka aan ka hadlayo xagga matniga. Waqadamtu waan horraysiiye almucraba mucrabkii baan horraysiiyey, mebnigiina dib baan u dhigay. Liannahu maxaa yeelay mucrabku al aslu isaga ayaa asal ah. Kutubteennii hore maxaynu ku soo marnay? Alaslu fi lasmaa waa alicraabu. Marka mucrab iyo mebniba ismigu u noqdaa.
Icraabka waa inaad horreysiiso, mebnigana aad dib u dhigto, maadaama asal asmaadu ay u leeyihiin icraabka. Wa akhartu, dib baan u dhigay, almabniya mebnigii, liannahu maxaa yeelay mebnigu alfarcu isaga ayaa faraca. Wadakartu, waan sheegay, ana almucraba mucrabku huwa mucrab maa inuu yahay ismi, ismigaasoo yatagayaru isbedelayo, aakhiruhu aakhirkiisu, bisababi maa kii sababtiisana uu isla bedelayo, yadkhulu gelaya, calayhi kaa dushiisa, min alcawaamili cawaamisha xaggooda xaal kaa gelaya uu ka ahaaday. Wadaalika kaasina ka zaydin zayd oo kale weyn. Taquulu waxaad leedahay: jaaanii waxaa i yimid oo isoo gaadhay zaydun zayd, wara'aytu waan arkay zaydan, wa marartu bizaydin. Alaa taraa, alaa taraa in badan bay kugu soo noqnoqone, laba qaab baa loo macneeyaa alaa taraa. Qaabka koowaad wuxuu noqonayaa alaa taraa iyadoo iswadata inay istiftaaxiye tahay. Alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, soo maaha? Alaa oo wada socota inay tahay in loo jeedo istiftaaxiyadii, oo marka aad alaa aad ku macnaynayso istiftaaxiyada maxaad odhan? Alaa taraa, waad arkaysaa, baraaruga waad arkaysaa, anna aakhira zaydin. Marka alaa oo wada socota maxaad ka dhigtay? Istiftaaxiyada baad ka dhigtay. Waxaa kaloo bannaan hamsada in laga dhigo hamsatulistifhaam, laadaasina ay tahay naafiya, istifhaamtaasina waa taqriiri, oo muxuu noqonayaa? Alaa taraa, ma arkaysid miyaa? Waad arkaysaa wey macno. Alaa taraa, ma arkaysid hee miyaa? Oo su-aal baa meesha ku jirta. Su-aasha xaasilkeeduna waa maxay? Waa taqriiri, waad sugaysa, waad aragtaan wey macno. Alaa taraa, ma arkaysid miyaa, ana aakhira zaydin zayd aakhirkiisu taqayara inuu isbedelay, bidamati uu isla bedelay, walfadxati fadxa uu isku bedelay, iyo walkasrati kasro, bisababi maa kii sababtiisana isbedelkaasi uu ku dhacay, dakhala gala calayhi zayd oo min jaaanii wa ra'aytu, min jaaanii jaaanii xaal kaa galay uu ka ahaaday, wa ra'aytu xaal uu ka ahaaday kaa galay, walbaa'i ba'dii xaal uu ka ahaaday kaa galay ee isbeddelka u keenay waa caamilkii. Falow kaana hadduu ahaado atagayuru isbeddelku fii hayri alaakhiri aakhirka meel aan ahayn, lam yakun ma noqonayo huwa tagayurkaasi icraaban icraab noqon maayo. Wadaalika kaasina ka qowlika waa odhaahdaada oo kale, fii falsin aad tidhaahdo, idaa sakartahu marka aad taskhiiriso falsigaa fulaysin, waidaa kasartahu marka aad jamcu tagsiir ka dhigtana aflusun, aflusun aad tidhaahdo, wa fuluusun aad tidhaahdo. Wakadaa kaasoo kale ayuu ahaaday oo icraab noqon maayo. Low kaana tagayuru isbedelku hadduu low kaana hadduu ahaado atagayuru tagayurku fi laakhiri xagga dambe, walaakinahu isbedelkaasi laysa aanu ku dhicin bisababi alcawaamil cawaamil sababtooda. Wadalika kaasina ka qowlika jalastu waan fadhiistay, xaysu meel jalasa uu fadhiistay zaydun zayd. Fainahu shanigay arrinku waxa uu yahay, fainahu shaniga arrin yajuusu waxaa kuu bannaan laka adiga kuu bannaan an taquula inaad tidhahdo xaysu bidami dama aad ku tidhaahdo, wa xaysa bilfatxi aad ku tidhaahdo, wa xaysi bilkasri aad ku tidhaahdo. Ilaa ana haadihi laakiin isbeddelkan, ilaa ana haadihi tan alawjuha ee wejiyada ah, wejiyadana wuxuu u jeedaa isbedelada, xaysu xayfi xaysa wejiyadaha kala duwan, athalaathata ee saddexda ah, laysat may ahaanin ay xaasilatan mid ku xasishay awjuhdaasi bisababilcawaamil cawaamil sababteed mid ku xasishay may ahaanin. Oo talo maxay ku xasishay? Dee ikhtilaafu lahajaat, lahajadihii carab ayaa ku kala duwanaaday xaysu qaabkay ugu dhawaaqayso. Alaa taraa ma arkaysid miyaa? Waad arkaysaaye, ana alcaamila caamilku waaxidun inuu mid keliya yahay, oo waa jalastu une, wahuwa kaasina jalastu wey. Waqad wujida waana la helay macahu caamilka la jirkiisa atagayuru isbedelkiibaa la helay, isbedelkii almadkuuru ee la sheegay. Maadaama oo isbedel meesha uu yaallo, isbedelkaasina bisababi caamilin aanu ahayn ee bisababi ikhtilaafi lahajaad uu yahay, isbedelkaasi icraab ma aha ee wuxuu noqonayaa ikhtilaafu lahajaad. Sida iminka luuqadda af soomaaligu lahjadaheedu ay u kala duwan yihiin, ay madaa carabtana u kala duwanta waaye. Halka haddaba la soco, sharaxa uu sharxay o dhan muxuu sharxayaa? Saddexdaa qeyd: yatagayaru waa qeyd, aakhiruhuna waa qeyd, bisabab alcawaamilna waa qeyd, soo maa? Marka aynu tagayur nidhaahno, meesha haddaanu isbedelba oolin falaa icraaba, kaa waa warkiisu waa cadiya. Haddii meesha isbedel uu yaallo oo qeydkaa hore la helay, haye, qeydkaa hore markii la helay, iminka sheekh waa maxay? Icraab baa la tacriifinaya, soo maa? Yatagayaru waa qeyd, haye, aakhirna waa qeyd, Bisabab alcawaamilna waa qeyd, soo maha? Qeydkaa dambe, fasalkaa dambe waxaa ku baxaya wixii aan icraab ahayn oo dhan baa ku baxay. Laakiin waa maxay? Ka hore waxbaa soo gelaya, ka labaad waxbaa soo gelaya, ka saddexaadna waa maxay? Ka hore muxuu noqonaya? Jinsi baciida maanu ahayn. Waa ila soco, waa kii hore. Waayo, haddii aakhirka uu dhaco isbeddelkii, aakhirka hadduu dhaco laakiin bisababi caamilin aanu ahayn isbeddelkaasina, falaa icraaba, icraab ma aha. Marka inta aynu carabka barinay ee sharaxa waxay sharax u tahay laynkaa hore: wa mucrabun huwa maa yatagayaru aakhiru bisababi alcawaamil daakhilati calayhi ka zaydin wa mabniyun. Waa dersigeena dambe in sha Allahu tacaala, halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.